This was nothing but desert. And today you see a beautiful drilling rig here about to drill a well almost 4 kilometers deep.
Waxaan ku faraxsanahay oo dadka dhib ku haysay in maanta ay weji cusub leedahay, wax badan iska bedeleen, aan damacsannahay inaan ka qodno ceel ilaa 4 kilomitir hoos loo degayo dhulka. Waa wax aad loogu naaloodo.
It's been a lot of work to get to where we are today, and many people have contributed. The government of Puntland has been very helpful, the PPMA, our civil team working on the site, Pathfinder, the security people, and a host of others have helped us get to where we are, and I thank everybody.
Hawl badan baa laga soo maray arrintan. Wax badan baa gacan, dad badan baa gacan ka geystay. Dowladdu ha ugu horeyso, hay'adda qaabilsan shidaalka iyo macdanta, dhammaan dadka qaybta ka qaatay oo kala duwan, dadkii waxyaabaha kan dhisay, dadkii ka shaqeeyey howlaha kan.
To see what we can find. And I wish the project and Puntland, and now I'd like to pass this to Mr. Key.
Midhihii xaajada tan meesha laga qabtay, waxaana aan jeclahay in ay guul noqoto oo dhammaanteen ay guul inoo noqoto. Haatanna waxaan idiin gudbinayaa.
Mr. President, Ms. First Lady, Mr. Ex-President Hersi, ladies and gentlemen, honorable ministers. Secondly, that this project will only succeed if it has the cooperation of everyone in the country. This is not a single project that is going to be done unless we have the full support of the communities, the local communities, the elders, the government, the military. Everyone must be pulling together for this project to succeed.
Wuxuu yidhi waxaanu Puntland ka doonaynaa taageero buuxda oo dhammaan ah, hadday dowlad tahay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday shacabka tahay, odayaasha iyo isimada. Dhammaan waxaanu jecelahay in hawsha tanina noqon mayso midda keliya ee aanu qabanno.
And I think we want to leave this place in a better condition, respect the customs of the people here. We want, when your children ask you how Africa Oil did, and when my children ask me how Africa Oil did, I want to be proud of our commitment to this country and how we handled ourselves, economic sense, but more importantly in the community sense.
Annagu halkan marti baanu ku nahay, waana inaan u dhaqanno inaanu marti idiin nahay. Waxaanu aad iyo aad u ilaalinaynaa dhaqankiina iyo noloshiina. Waxaan rabnaa carruurta dhalan doonta ama yaryar ee maanta aan waxba ka garanayn mustaqbalka in ay ku naaloodaan sidii Africa Oil ay ka yeeshay hawshii ay qabatay, oo ayan wax wax u dhima haba yaraatee dadka, wax wax u tara maahee aanay ka iman.
So I think it was 7 years ago that a crazy man named Peter Landau came and there was oil under this desert. Fellow from Range Resources, and they signed with President at the time, Hersi, who also shared this dream. So we came in 5 years ago and decided to join him in this dream.
Muddo 7 sannadood laga joogo ayaa nin waalan oo halkan fadhiyo, magaciisa la Peter Landau, waa ninka bidaarta leh oo halkaa ka soo jeeda, ayaa wuxuu la yimi fikrad odhanaysa shidaal baa ku jira halkan, aan raadin. Dabeed annaguna tii baanu raacnay. 5 sano ka hor baanu annana soo gallay, halkaasaynu maanta marayna.
Since then, we've been working very hard. We've Spent a lot of money. We've done a lot of efforts. President Farole has been extremely patient with us. This is taking a lot longer than either one of us thought would it take. But with his assistance and with all of the assistance, we are now coming at the most important part of our adventure.
Is there's no one person that makes these projects happen. It has to be a team effort, and I think with President Farole, former President Hersi, obviously Africa Oil, Pathfinder, and most importantly the community and the clan and the clan elders of the Daror Valley. I think the most important thing is we're here to start it, but clearly the most important thing is let's finish it and find oil for the benefit of everyone. Thanks.
Waad mahadsan tahay. Wuxuu soo qaaday arinta yiri waa mid ku hirgashay. Marka horeeto wixii aan odhan lahaa, haddaan waxbaba odhan lahaa, waxaa yidhi David iyo Keith baa qadimay. Aniguse waxaan leeyahay arrinta amniga dhammaan shacabka deegaankooda wax laga samaynayo iyo inta kaleeto oo goobjoogga ah, waxaana aan leeyahay oo keliya hawsha aan sii xoojinno oo sii wadno. Waad mahadsantihiin.